Wada noqonaya Majeerteen iyo Abgaal cidda geysisan maanta inaan bannaanka keenno. Waxaan aniga iyo adiga ognahay in Majeerteen dhulka uu ka taliyo uu aad u kooban yahay, oo weliba 11 sano in ka badan uu Isaaq idinka haystay dhul Warsangeli iyo dhul Dhulmahante. Awood aad dhul Dhulmahante iyo dhul Warsangeli ku difaaci weysay ayaad maanta doonaysaa inaad Abgaal la dul tagto. Geesi hadduu jiro, geesi hadduu jiro, wejigaa laga toogtaa. Waxaan rabaa inaan qiso kaaga sheekeeyo. Marka wiilashii ilma adeeradee ahaa ee Warsangeli ee la socday Cali Maxamed Geedi ee Jowhar kugu soo dhaweeyey, waxaan rabaa inaan qiso ku xasuusiyo. Habeen habeenada kamida Jowhar iyadoo difaac lagu jiro, Shabaab ayaa soo weeraray magaalada Jowhar xilligii Cabdillahi Yuusuf. Markaa magacyo kala duwan bay Majeerteen kula baxaan, mana dagaalamaan, xabadduna halkaasay uga dhacdaa. Laakiin wiilka Abgaal halkaasay uga dhacdaa xabadda. Wiil Abgaal oo dhabarka xabadda uga dhacda haddaad ii keento, waxaan ka bixi doonaa baraha bulshada. Wiil Abgaala oo cararaya oo xabaddu ay dhabarka uga dhacda haddaad ii keento, baraha bulshadaan ka baxaya. Waxay la baxaan marka magacyada ina Libaxsan ka taabte, Shabeelow, Shan Dile. Adigu naanise waxay leeyihiin af ah. Nimankii Warsangeli ee ku soo dhaweeyey Jowhar, waxaan ula jeedaa Warsangeligii dee maaha kii Daarood maaha, waa kii Warsangeligii Abgaal. Way yaabeen staafkii Maxamed Dheere iyo staafkii Cali Maxamed Geedi. Waxay isweydiiyeen: war Majeerteenku magac qurux badan ah, bal caawa tijaabiya awoodda ay leeyihiin. Aagga Shabaab xiga waxaa la marsii jiray wiilasha Abgaal. Aagga kale ee xiga dhinaca nabaddana waxaa xigi jiray askartii laga keenay Boosaaso iyo Garowe Majeerteen. Adigu wiilashii Abgaal waxay sameeyeen habeenkii Shabaabka dhankooday ka soo gurteen, dhinaca kale ayay mareen. Waxaa la isxijiyey Majeerteen iyo waxaa la isxijiyey iyo Shabaab. Xabadiyaa bilaabatay. Wallaahi ka been abuuri maayo, wallaahi ka been abuuri maayo, ayagoo dacas la'aan oo cararaya ay orod ku dhaafeen staafkii Cali Maxamed Geedi iyo ilaaladii Shabeellada Dhexe ama guddoomiyihii gobolka Shabeellada Dhexe, Allah u naxariistee, adeerkay Maxamed Dheere. Muqdishaa la yimid. Waan ogeyn hala dagaalamo haddii la yidhahdo Majeerteen orodkii ka dhacayay Muqdisho intii lagu jiray dowladdii Cabdillaahi Yuusuf. Anaa shalay bodyguard ka ahaa, anaa dowladdaada ilaalinaya, anaa dowladdaada Muqdisho ku hayay. Awood Abgaalaad Muqdisho ku joogtay. Maanta inaad tiraahdo Abgaalaa baqaya, adigoo taariikhdaadu la wada yaqaano, inaad tiraahdo Abgaalaa baqaya adigoo maanta dad ka dhashay Majeerteen, markhaati aad bay u fudud tahay in loo helo. Waxaana barnaamijkan ugu talagalay bal inaan isdhinac dhigo dhul Abgaal oo maanta inta Abgaal laga qabsaday uu bannaanka ka jooga ma jiro. Laakiin Majeerteen waa Garowe iyo Boosaaso, meel kale ma laha. Tusaale, siyaasiga Abgaal wuxuu ku dhintaa qaatumo wanaagsan, laakiin siyaasiga adiga kaa dhashaa muxuu ku dhintaa? Qaatumo xumo. Adigu aqoon-yahankaagu wuxuu ku baaba'aa meel liidataa. Maanta inaad tirahdo Abgaalaa baqaya, Abgaalaa aaggooda loo xuraynayaa, ceeb ayay kugu tahay. Aan ku xasuusiyo, awooddii muddo kordhinta 2da sana dhabarka looga jibiyey Abgaal Ismaanaa iska lahaa. Awooddii ee dhabarka looga jibiyey muddo kordhintii madaxweynihii Daarood ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ragga diiday ee bannaanka ku dhigay oo ka hortegay oo weliba dagaalamay oo la ogaa wacdarada ay dhigeen Abgaalay ahaayeen. Horta iska baro Abgaal Ismaan intaa iyo in ka badan oo taariikh ah ma isdhinac dhigi karo. Maanta Majeerteen iyo Abgaal inaan isdhinac dhigo waxaa laga yaabaa inay iga soo gaadho ceeb iyo laba arag. Bal intaa Kabtan Ayuub aan uga gudbo. Waxaa kuu soo haray arrimaha kale ee taagan. Mar labaadaan ku celinayaa, wararka waan akhriyaa, laakiin dadkaygana waa difaaca. Si dadkayga aan u difaaco, wararkan aan u akhriyo, waa qodobada ugu muhiimsan aan halkan u fadhiyo. Dadkayga taariikh xumo kuma difaaco. Anigana geesiyada iga dhashay Hawiye xabaddu dhabarka ugama dhacdo, geesiyada Hiraab xabadda dhabarka ugama dhacdo ee wejigay uga dhacdaa. Majeerteenna xabadda dhabarkay uga dhacdaa, markhaati aan ka wada nahay. Marka waxa weeye inaan reerkayga difaaco waa qayb ka mid a ujeedka ugu ballaaran weeyaan oon halkan u fadhiyo, reerkayga iyo deegaankayga iyo dadkaygaba. Waana sabab aan ku celcelinay, waana ku faanaya inaan difaaco. Waxay ii tahay sharaf iyo sumcad aad u weyn. Aan intaa uga tago. Waxaa jiray dagaal dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo shacab iskaashanaya ay Shabaabka kula jiraan. Waa soo dhaweynayaa guushii laga gaaray, waa bogaadinayaa guushii laga gaaray, waan u hambalyaynayaa ciidanka Macawisleyda, waan u hambalyaynayaa ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Ciddii Shabaab jebisa Waxay xaggayga ka mudan tahay billad iyo sharaf iyo soo dhoweyn, laakiin ceebaan wadaa maanta, ceeb iyo lama aragaan wadaa. Soo dhowaada. Waxaa jira kacdoonka shacabka dad diidan oo siyaasiyiina oo kashifaad u baahan, bannaankana waan keeni doonaa, laakiin inta aanan u gudagelin, soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalka share gareeya. Waxaan dul istaagi doonaa fashilaadda kacdoonka Galmudug rag wada. Galmudug, ciidanka iskaashanaya ee Daraawiishta Galmudug iyo weliba qabaa'ilada waxaa diidan rag siyaasiyiina. Waxaana doonayaa raggaas inaan kashifo oo bannaanka keeno, waana iftiimi doonaa dhammaantiin. Soo dhawaada, muuqaalka share gareeya, share gareeya muuqaalka. Balse intaanan u gudagelin, waxaan shalay baafiyey oon daraad sheegay in la la'yahay Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, saaxiibkay. Xildhibaanka markaan baafiyey kadib, waxaan ka war helay, soo helay xog ku saabsan Xildhibaan Odowaa meeshuu ka baxay. Waxaan idhi: "War Xildhibaan Odowaayo aaway? War ninkii xildhibaankii geesiga aaway? War Odowaa halkuu ka dhacay?" Waa soo helay, qayladhaanteydana laguma khasaarin. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa xalay ayaan arkay isagoo dhaawacii dadkii laga keenay Galmudug booqanaya. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Qayladeeda maba lagu darsan karaba. Cabdiraxmaan Odowaa waa kan. Waxaa ii dhiman keliya Siciid Siyaad Shirwacaa ii dhiman. Waa helay Cabdiraxmaan Odowaa, waxaa ii dhiman Siciid Siyaad Shirwac. Qof kastoon baafiyo oon farta ku fiiqo, markuu bannaanka yimaadana waan soo sheegayaa. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Odowaa xalay isaga iyo xildhibaan taliye hore ee Saadiq John waxay booqasho ku tageen isbital ku yaalla magaalada Muqdisho oo la keenay dhaawicii dadkii ku dhaawacmay. Waa Xildhibaan Saadiq John iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa. Dhaawacyadii laga keenay aagga Baxdo ayay booqdeen, maadaama Shabaab ay la dagaalamayeen. Waayahay, xildhibaanku waa mahadsan yahay, xumaan uma baafinayn, wanaagaan u baafinayay. Meeshuu jiray inaan helo ayaan u baahnaa. Waa nabad qabaa Cabdiraxmaan Odowaa, waa caafimaad qabaa, hurdada waa ka soo toosiyey, bannaankan keenay. Cabdiraxmaanow, hawshaada halkaada kasii wado. Xildhibaan Siciid Siyaad Shirwa mar kalaan baafinaya. Siciidow, ceebta Allah asturay, hurdada ka kac, soo bax, kaa yeeli maayo, bannaanka imow. Wallaahi Siciid Siyaadow, kaa yeeli maayo. Waxaan kaa rabaa dadkaaga inaad dhinac istaagto. Reer Xaaji Saleebaan 77 jirkoodiyaa dagaalamaya. Siciidow, dadka aad kursiga ku matasho 77 jiraa dagaalamaya. Nac Allah shaydaan ku yaalay. War waxaa dagaalamaya aabbayaal, awowayaal. Inaad maanta isqariso adoo kursi ku matala kaa aqbali maayo. Waxaan ku leeyahay Siciidow, hurdada ka toos, daaha gadaashiis ka soo bax, bannaanka iskeen. Reer Xaaji Saleebaan waxaan leeyahay, xildhibaanadiinnii waa xaadir. Waxaan idiin wadaa maanta Xildhibaan Saadiq John iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo halganka qayb uga jira, waxayna qayb ka yihiin xildhibaanada reer Xaaji Saleebaan. Balguuni ii dhig. Qorshe lagu fashilinayo kacdoonka Galmudugaa jira, inaan fashiliyaan doonayaa. Waxaan bannaanka keeni doonaa siyaasiyiin isqarinaya ee si dadban u diidan in Shabaabka laga adkaado. War Ilaah baan idinku dhaariye, maanta ma waxaan fiirsan karnaa xildhibaan Shabaab in laga adkaado diidan? War maanta ma waxaan eegi karnaa xildhibaan halganka sharafta iyo cisada leh ee maanta dagaalka dadka ku jira xildhibaanada ka soo horjeeda? Miyaan maanta si fudud ku iloobi karnaa? Ma waxaad iga rabtaan in aan qariyo oon dadaboolo? Wallahi waa habeenka xalay aan tegey. Waxaan kashifi doonaa dhanka Galmudug siyaasiyiin isugu jira xildhibaano, isugu jira siyaasiyiin dhexe oo bannaanka iskeenay, oo runtii aan filayo in ummadda Soomaaliyeedna ay ka ogaan doonaan muhiimadda ku jirta in siyaasiga xilligan oo kale bannaanka la keeno, lana soo kashifo, dadkuna ay ogaadaan ninka maanta khiyaanaya iyo ninka kale. Balse intaanan u gudagelin, ceebta Allah asturo. Waa fariin Abgaal Ismaan ku socota. Abgaalow, inaan idin difaaco waa halkan waxaan u fadhiyo maantana. Meel uu balwaan idinka jiro cidi idinkama soo weerari karto, laakiin Abgaalow, aan runta isku sheegno. Abgaalow, aan runta isku sheegno. Rag kooban oo aan maanta ka shifi doono ayaa sumcaddiinnii iyo sharaftiinnii ku ciyaaray. Ragga aan maanta ka shifi doono waxay lumiyeen sharafkii iyo sumcaddii dadkii aniga Ilaahay uu iga beeray oo la yidhaahdo Abgaal. Waxaan idinka rabaa, Abgaal, hurdada ka toosa. Xildhibaan Abgaal oo ii qoran waa hal xildhibaan oo keliya. Xaadoole 1, Xaadoole 2, Xaadoole 3, Xaadoole 4. Madaxweyne Shariif gooniyi uu ii qoran yahay. Madaxweyne Shariif wuxuu ka mid yahay madaxdii soo maray dalkan, marka gooniyi uu ii qoran yahay xildhibaanadan ka hadlayaa. Ma hayo raggii kale. Walaalayaalow, in maanta beesha Jareerweyne Muqdisho ay kaga dhawaaqaan dagaal lagu xoraynayo Shabeellada Dhexe, Abgaalna uu aamuso, aqli maaha.
Wallaahi inaan idin qarinayn oo bilaahi idin qarima doono, bannaankaan idin keeni doonaa. Beesha Jareerweyne, lafta Makana la yidhaahdo, ayaa Muqdisho waxay kaga dhawaaqeen dagaalka dhan ah Shabaab. Wallaahi been sheegi maayo, waa kuwaas. Jareerweynihii deganaa Shabeellada Dhexe ayaa diyaar u ah inay qoriga qaataan. Jareerweyne diyaaray u yihiin inay dagaalamaan. 99% Abgaal wuxuu degan yahay Shabeellada Dhexe markii Wacaysle laga reebo. Walaalayaalow, xaq miyaa inaan Abgaal waayo Jareerweyne ay istaagaan oo yidhaahdaan meeshii Abgaal laga waayo Jareeraa diyaar? Maasha Allah. Horta Jareerweynow, sharafaad leedihiin. Maantana sumcaddiina dadka in sumcaddiina iyo sharaftiinu bannaankay taallaa. Waxaad u qalantaan inaad madaxweynaha Hirshabelle noqotaan ee dadaan waaye. Abgaalow, waa idinla ahay. Maanta inaan Jareer qorto oon idhaahdo Jareer Weynow soo dhowaada ma aha inaan dulmay. Aniga ma aflagaadeynayo weligay, inaan aflagaadeyna lagama yaabo, ma aflagaaday doono. Waxaan ula jeedaa tirada dadka ugu badan ee Shabeellada Dhexe degan. Maanta Jareer Weyne inuu istaago, Abgaalna la waayo, waxay noqonaysaa taariikh cusub. Shir baad Muqdisho ku qabateen, maalin kale shirkaasi iskumaan soo noqonina. Xildhibaankiini lama hayo, siyaasiyiintii Abgaal lama hayo. Waxaa soo dhawaaqay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, qof kale oo la hayo haba yaraatee male. Xildhibaan Xaadoolaan hayay, waxaan ku xigsaday madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Saraakiishii aaway? Siyaasiyiintii aaway? Abgaal Ismaanow, saan sharaf ma aha, saan sharaf ma aha. Abgaalow, maanta Shabeellada Dhexe Jareerweyna difaacaya. Waxaa maqli jiray hadda ka hore waxay dhacday qiso ahayd sanad iyo 9 biloodaan sabraaye, sama aa soo socotaa sanka leyrtiisa ka leexo, jareeraa jiibta gamaayo jilic jeebkay ku jirtaa. Hadda ka hor sanad iyo 9 biloodaan sabraaye, samaa soo socotaa iyo sanka leyrtiisa ka leexo. Haddaan qaldana raalli ahadaya. Jareeraa jiibta gamaayo jilic jeebkay ku jirtaa aan shalay maqli jiray. Maanta Abgaalow, dhulkiinnii beesha Jareer Weyne, dhulkaad ku badneedeen, Jareer waa degaa, waa sax, beesha weliba Makane ayaa dega. In maanta beeshii Makane ee Jareer Weyne ay yidhaahdaan maa annagu Abgaal ma haynee, ciidanka dhallinyarada geesiyada beesha Jareer Weynaa dagaalamaya, aqli ma aha. Sidan waa ceeb. Madaxweynihii Hirshabeelle wuxuu ku raaxaysanayaa Hotel Dicala. Wallaahi ka been abuuri maayo, Muqdisho degaya, halkaasuu ku raaxaysanaya. Hirshabeelle kama warhayo, Hiiraan dagaalkii ka dhacay kama warhayo. Hotel Muqdisho ku yaalla ayuu Cali Guudlaawe ku raaxaysanaya. Nasiino, nasiino, wax ka dhiman ama ka maqan Cali Guudlaawe wallahi ma isma dhahaysid waxbaa ka maqan. Dadkiisaa dagaalamaya isma dhahaysid. Geesiyadii Hiiraan oo dagaalamaya ayuu Cali Guudlaawe ku raaxaysanaya hotel ku yaalla magaalada Muqdisho. Bal fiiriya, Ilaah baan idinku dhaariya, ma sumcadaa jirta? Ma sharafaa jirta? Aaway dadnimadii aad lahedeen, Abgaalow? Maanta waxaan kashifi doonaa laba arrin ayaa sumcadda Abgaal Ismaan ku ciyaaraysa. Rag siyaasiyiino oo kooban iyo saraakiil ciidan ayaa ku ciyaaraya sharafka iyo sumcadda beesha Abgaal Ismaan. Maxay tahay sababtay ugu ciyaarayaan? Abgaal ma kusii fiirsan doonaa mase sumcaddiisa u ilaashan doonaa? Waxaan kashifi doonaa arrintaasi hadduu Alla idmo, balse aan ka bilaabo qorshe lagu fashilinayo arrimaha Galmudug ayaa socda. Dagaalaa la galay, waad ogtihiin, Shabaabku waa lagu jibiyey. Mar labaada dagaal labaad la galay, Shabaabku waa lagu jibiyey. Deegaano badan ayaa cagta la mariyey, sida aad barnaamijyadeedii hore aad ku aragteen. Waxaa bannaanka la keenay oo weliba lagu guulaystay in laga adkaado oo tuulooyin badan gacanta looga dhigo kooxda argagixisada Al-Shabaab. Cadaabta Allaha ku fogeeye kuwaas, waaba nacee kowdhaha. Iyadoo dagaalkaasi lagu jiro oo geesiyadii reer Galmudug ay dagaalamayaan oo dhinac walba ay ka socoto dagaalkii, ayaa waxaa soo baxay rag siyaasiyiin oo ugu horeeyo madaxweynaha Galmudug ninka la yidhaahdo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor waxaa qandaraas siiyey Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo dowladdii Qatar. Waxaa Qoorqoor lagula teliyey intaad nooshahay ama aad joogto Galmudug dagaalkaasi yuusan horay u dhaqaaqin. Dowladda Qatar lacagay ku bixinaysaa. Qoorqoor waxaa marka wehelinaya siyaasiyiin iyo xildhibaano reer Galmuduga. Lacagay soo qaateen, dagaalaa la galay. Dagaalka markay arkeen in magaalada Ceel la helay oo lafdhabar u ahayd, si fiican u dhegeyso, lafdhabar u ahayd kooxdii argagixisada Al-Shabaab, oo ay ka war heleen in magaaladaasi geesiyadii Macawisleyda, ciidamadii Daraawiishta Galmudug iyo kuwii dowladda ay gacanta ku dhigeen, Qoorqoor iyo xildhibaano isbiirsaday oo Dhuusamareeb ku dhuumanaya Waxay soo waceen rag ka tirsan Macawiisleyda oo ay markii hore Muqdisho ka soo abaabuleen. Waxay yidhaahdeen, "Aagga ka soo baxa." Sabab? Bal hadalkayga aad u dhegeyso. Magaalada Ceel la Helay oo inta badan gacanta lagu hayo oo Shabaabku ay bilaabeen inay ka guuraan, lafdhabarna u ahayd ama xarun oo afka hore u ahayd oo ay ka dagaalamayeen oo eeg wanaagsan u ahayd baa la soo wacay. Rag isugu jira Habar Gidir iyo Duduble. Si fiican u dhegeyso, raggu waa Habar Gidir iyo Duduble, magacyadooda waan soo sheegi doonaa, ha degdegin. Qoorqoora ugu horeeya. Waxay yidhaahdeen, "Magaaladaas ka soo baxa." Ciidankii Macawiisleydii waxay ka kooban tahay jufooyin, sidaad ogtihiin. Maxaa yeele Macawiisleydu waa Saleebaan, waa hadduu Alla ku idmaayo Duduble. Marka qayb ka mida Macawiisleydii ayaa la yidhi, "Ka soo baxa magaalada." Qaybtii kale waxay arkeen aaggiyo bannaan, aaggii loogu talagalay Macawiisleydii kale oo jufo kale ka socotay. Labadaas jufo mid ka mid a ayaa aaggii banneeyey. Mar alle iyo markii aaggii la banneeyey, Shabaabku ilaan waa dad teleefon ka haysta Qoorqoor iyo xulufadiise, durbo waxay bilaabeen aaggii ay banneeyeen Macawiisleydii inay ka dhabarjibiyaan ciidankii isugu jiray kuwii dowladda federaalka Soomaaliya, kuwii Daraawiishta Galmudug. Kadibna magaaladii baa bannaanka looga soo baxay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Odowaa Yuusuf Raage, oo arrintan ka war helay ayaa amray in la duqeeyo magaalada, si magaaladaasi maadaama ay Shabaabka ku sugan yihiin lala bartilmaameysado oo dagaalku uu noqdo mid ay dhinaca cirka laga weeraro oo halkaasi lagu soo gabagabeeyo. In Shabaabka la duqeeyo waxaa diiday rag siyaasiyiina oo isugu jira Habargidir iyo Duduble. Qoorqoor ayaana ugu horeeya. Ragga kale magacyadooda waa soo wadaa. Qoorqoora ugu horeeya, isagaa beesha Habargidir ka soo jeeda. Wuxuu yidhi, "Diyaaradda dib ha loo celiyo." Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay Turkiga u deeqeen ee kacdoonka shacabka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la yidhi dib u celiyo. Diyaaraddii inay duqayso magaalada waa laga hor istaagay. Bal fiiri, waa xildhibaano, waa siyaasiyiin uu Qoorqoor ugu horeeyo. Waxaa lagu yidhi, "Ma duqay kartaan magaalada oo ma dili kartaan Shabaab. Haa, Shabaab ma duqay kartaan, Shabaab ma dili kartaan." Ninkii Qoorqoor ahaa iyo xildhibaano magacyadooda aan soo gudbin doono, horta go'aankaasay duldhigeen kacdoonkii shacabka. Ciidankii Macawiisleyda dibugurashay bilaabeen. Dhammaan tuulooyinkii dhiigga faraha badan ku daatay iyo weliba magaaladii lafdhabarka ahayd ee Ceel la Helay oo gacanta lagu dhigi rabo, raggaasiyaa diiday. Waxayba leeyihiin, haddii magaalada Ceel la Helay gacanta lagu dhigo, Shabaabka waa laga guulaysanaya. Haddii laga guulaystana oo laga adkaado, magaaladaasi laga saaro, waxaa gacanta ka baxaysa magaalooyin dhowr ah oo ay ka haystaan Galmudug oo ay degaan qabaa'ilada kale ah Duduble, Wacaysle, hadduu Alla ku idmaayo reer Xaaji Saleebaan. Joojiyaa. Ciidan kale oo beesha Cayr ka mid ah ayaa ka dhaqaaqay Dhuusamareeb, ayagiina waxa uu amar ku bixiyey madaxweyne Qoorqoor in ay dagaalka dib uga laabtaan. Waa rag Dhuusamareeb fadhiya. Intaas ma ogola in Shabaabka laga adkaado. Magacyadooda waan soo wadaa, laakiin ujeedkooda ayaan ku hormaraya. Ujeeddada ragga uu Qoorqoor hogaaminayo iyo xildhibaano ka tirsan dowladda ay wadaan oo ku saabsan in Shabaabka Galmudug aan laga cirib tirin maxay tahay? Walaalayaalow, lacagtii Qadaraa shaqaynaysa. Kow, Qadaraa lacagta adduunka dul dhigtay. Dagaal kasta oo looga soo horjeedo in kacdoonka shacabka lagu fashiliyo, waxaa lagu qaadanayaa lacagtii adduunka, miiskay saaran tahay. Iimaan la'aanta ay qabaan siyaasiyiinta qaar waxa weeye in maanta Shabaabka uu ku nagaado deegaano ka tirsan Galmudug si ay dowladda Qatar ay lacag uga helaan. Si dowladda Qatar lacag looga helo, waxa ay u hor istaagayaan hadaf kasta oo lagu diidan yahay ama hadaf kasta oo lagu fashilinayo kooxda Khawaariijta Shabaab. Horta lacagtu waa from Qatar. Ko mar labaad lacagtu abaay abaay, hubkii ugu badnaa gacanta looga dhigay, maasha Allah. War ciidamada Macawisleed iga gaarsiiye, naclaa shaydaan ku yaalay. Ciidamadii aagga hubkii ugu faraha badnaa, maasha Allah, waa ka sheekay doonaa. Bal aan Qoorqoor iyo kuwa iimaanka lahaynba aan gudagalo. Ilaahan idinku dhaariye, bal fiiriye, iga raalahaadaya. Siyaasiyiinta aan iimaanka lahayn hubka ay Macawisleyda siinayaan arka, waa bololay. Ilaahan idinku dhaariye, walaalayaalow, waa idiin soo dhaweynaya. Walaalayaalow, qoragaas qorag dhacaa ma yahay? Qoragaas qorag dhacaa ma yahay? Ilaahan idinku dhaariyey.
Qoragaas ayay siyaasiyiintu siiyeen ciidanka Macawisleyda. Qoray bololay oo bololay oo bololay oo Ilaahan ku dhaartay inuu dhacaayo aan la hubin baa aaggii lala tegay. Waa kaas, markhaati ka noqdo. Aniga shaqo ku malihi. Qoragaas fiiriya, qoragaas si fiican u fiiriya. Subxaanaka yaa cadiime. Waa qoray la siiyey inay ku dagaalamaan ciidanka Macawisleyda, si markii aagga la tago qoragaas maba dhacayaba. Khiyaanada ay wataan bal markhaati ka ahaada. Ujeedkooda kow waa dowladda Qatar lacagta laga helayo. Labo, haddii Galmudug la xoreeyo oo Galmudug ay gacanta Shabaab ka baxdo, ujeedka labaadoo la leeyahay oo lagada baqdin qabo waxa weeye Qoorqooraa lagu soo jeesanaya, Qoorqoor aa lagu soo jeesanaya. Si aan Qoorqoor lagu soo jeesan, waa in dagaalka Galmudug ay ku jirto la fashiliyo. Dhegeysta hadalkayga si fiican ay dhegeysta. Qoorqooraa meesha ka baxaya hadduu dagaal ku dhammaado. Horta ujeeddadu waa kaas: ujeeddo lagu ilaalinayo Qoorqoor iyo ujeeddo dowladda Qatar lacag looga qaadanayo. Waa kacdoonka shacabka sida loo diidaya. Waxaa jiray qabiil, waa soo wada magacyada siyaasiyiinta, waa kashifi doonaa, wax badan aan banaanka keeni doonaa. Muuqaalka sii sheergareeya. Waxaa jira qabiil laga joogi waayey baraha bulshada, sawirada hebel hebel aaguu tegey, hebel hebel qoragii saasoo u qaatay, hebelow siduu u labisnaa ma aragteen, hebelow qaabkuu qoriga u watay. Markii dagaalku uu bilowday, fakatax, dadkii sawirada gelayay maba ahan. Maxaa sidaan layskugu ceebeynaya? War haddaanan dadka la difaacayn, maxay tahay aagga laga soo cararaya? Nacallaa shaydaan ku yaala. Aagga laga soo cararaya muxuu yahay? Waxaan kashifi doonaa, iftiimi doonaa, dul istaagi doonaa, soona bandhigi doonaa. Fashilkaasi waa dhacdo xiise leh oo dhacday waqti dagaalkan kacdoonka shacabka lagu jiray, waana dhacdo runtii muhiim ah, bulshadeyduna inay aad ugu raaxaysataan jeclaa lahaa. Sidii loo orday waxaan soo xasuustay dowladda Kuwait. Hadda ka hore Kuwait la celcelin waayey, markaasaa la yidhi: "Kuwaiday, dagaalka ka joog." "Maya, dagaalka maxaanu ka joognaa? Waynu dagaalamaynaa, waynu yeelaynaa." Markaasaa xabaddu bilaabatay. Orodkii meesha ka dhacay mid la soo koobi karo tuma noqon. Marka waxaan leeyahay dowladdii Kuwait ay soo xasuusteene, waa idinka shifi doonaa, bannaankaan idin keeni doonaa. Goordhow ayaan dhacdadaasi ka sheekayn doonaa, balse geesiyada Xawaadlaan in yar dhegaysanaynaa. Waxaa jiray dad dana gaara leh oo ku andacoonaya ciidanka dowladda ayaa hub siiya dadka shacabka ee Shabaab la dagaalamaya. Horta Macawisleyda ma la hubayaa? Dowladdu hub ma siisaa? Ma ciidanka Macawisleyda Hiiraana hub la siiyey? Xildhibaan Maalik ayaa ka sheekaynaya runta dhabta ah, bal haddii ay dowladdu hub bixisay. Geesi Xawaadle.
Ciidamada Macawisleyda dowladdaa hubayso.
Ko.
Anu ma arkin dowlad na hubaysay. Hubkaan meesha yaallo waxa iskale dad Soomaaliyeed ee degan gobolka Hiiraan. Dowladna ma hubaynin. Weligooday hubkaan haysteen. Intaan iyo boqoli jibaarkeedna way haystaan. Degmo walba iyo tuulo walba iyo meel walba ay degan yihiin hubkooda ayay haystaan. Si nabada ayay rabaan inay iskaga kiciyaan cadowgan ku soo duulay.
Waa geesi Xawaadle.
Ciidamada Macawiisleyda waxay ka amar qaataan ee la shaqeeyaan ciidamada xoogga dalka. Annagu waxaan rabnaa dowlad. Ma rabno buuq iyo dhibaato kale iyo fidno kale.
Waa sax.
Fidno Al-Shabaab ayaa noogu filan. Al-Shabaabna Ilaahay hadda wuu naga bixiyey. Waana sii daba soconaynaa. Marka dadka meelaha la wareegaya dowladda beel gaara hubaynayso, waxaan rabaa inaan halkan ugu caddeeyo dowlad.
Dadkaas maxay yidhahdeen mataqaanaa? Dowladda Habargidiray hubaynaysaa, dowladda Habargidiray hub siinaysaa si Mareexaanka Cabudwaaq loola dagaalamo. Dowladdu Xawaadlay hub siinaysaa si loola dagaalamo, si ay ula dagaalamaan qabiil hebel. Dowladda Federaalka Soomaaliya miyaa qabiil hubaynaysa? Car cuqdad badanaa, aar dadka qaarkood cuqdad badanaa. Ilaahay baan idinku dhaariyay, arag cuqdaddu waxay gaadhay inay yidhaahdaan Xawaadlay hubaynaysaa dowladdu, Xawaadlay hubsiina. War Xawaadle hub iyo lacag ku filan waa leeyahay. Habargidiray dowladda hubaynaysaa, wax ka jira malaha. Yaa ka hub badan beesha Habargidir? War yaa ii sheegi kara qoray AK-47 oo ay Habargidir ku dagaalamayso cidda bixisa? Yaa ii sheegi kara? Habargidiraan lacag u baahnayn, Xawaadlaan lacag u baahnayn, Abgaalaan lacag u baahnayn, Gaaljecel Samow baan lacag u baahnayn, Jareer Weynaan lacag u baahnayn, beesha Raxweyn baan lacag u baahnayn. War Naclaa idinku yaalla weyse, adduunku waa la guulaysan jiray, dadkuna sharafay lahaan jireen. Sidan in aad u qayla dhaamisaan ma ah. Xawaadle geesiyadoodii ayaan sii wadanaynaa.
Hubaysa annaga ma jirto, mana ka filanayna dowlad inayna hubayn doonto.
Sax waay.
Dowladdu waxay hubaysaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayay hubaysaa. Taas ayaan ka leehay.
Waa sax.
Tan kaleeto waxaa la dhahaa ciidamadan dhibaata ka imaanayso. Dadkan dad isyaqaano waaye, deegaanada ay la degaana dad walaalahooda ayaa degan. Haddana dagaalka qayb ayay ka yihiin, way garab taagan yihiin, wax dhibaato ah oo uga imaanayana ma jiraan.
Dadka dhahaya dowladdu macawisleyda dhib bay kala kulmi doontaa ama dhib baa ka imaanaya, yaa ii sheegi kara dhib Shabaabka weyn oo maanta Soomaaliya haysta? Dhib Shabaabka weyn oo Soomaaliya haysta yaa inoo sheegi kara? Haddaad Muqdisho ama koonfurta Soomaaliya ka timid, waxaad markhaati ka tahay waqti in lasoo maray isbaarooyin, qabiil, balaayi ay jiri jirtay. Inta naga dhiman jirtay waagii isbaarada, inta naga dhiman jirtay waagii qabiilada iyo inta hadda Shabaab naga dhimanaysa yaa badan? Waxaa laga yaabaa adiga idaawanaya, aniga kula hadlaya, waktigii Soomaaliya ay isbaaro iyo qabiil ka jirtay inaan wada joognay oo amnigeennuna uu ahaa mid caadi ah. Laakiin maalintii wadaad beenaale uu noo yimid, wadaad beenaale uu noo yimid, uu noo sheegay wax been ah oo aan sal iyo raad lahayn, dhibkii aan la kulana waad ogeedeen. Qofka maanta igaga dhigaya macawisleeya masiibo ah oo aniga iga dhaadhicinaya macawisleeya khatar lagala kulmi doonaa, waa dulli, waa beenaale, waa mid Alla ka furtay, waana mid aan doonayn Soomaaliya inay nabad noqoto. Khataraa ka imaanaysa ciidamada la hubaynayo macawisleyda, waa khatar. War Hotel Xayaat inta qof ee lagu dilay ee arxandarrada ah ee laysku qarxiyey miyaad ka hadli weysay? Fiiri, xildhibaan waxaan arkay qayla dhaaminayo macawisleydii seefta la dul taagan. Xildhibaanow, markii Xayaadna lagu tumaayey maxaa noola hadli weyse? Maxaad uga qayla dhaami weysay markii Zoobe dhibaatadii ballaarnayd ay ka dhacayso na lagu qarxinayay? Waa dulli, waa beenaale qofka maanta macawisleyda wax ka sheegaya. Macawisleyda sumcadda ay maanta leedahay arag. Xawaadle waa isbiirsaday, qabiiladii la deganaa waa garab istaageen. Gaaljecel Samow ayaa ka mid ah beesha Gaaljecel Samow. Hal maalinay shir jaraa'id qabteen, maalinka kale ficili la yimideen. Dagaalkii waa la soo gabagabeeyey, tuulooyinkii Hiiraan gacantaa lagu hayaa. Nabadgelyaad Beledweyne uga tegaysaa 11 sano. Beledweyne iyo Buuloburti waa laisku mari waayey. Maxay tahay khatarta imaanaysa markaan Beledweyne iyo Buuloburti aan xoreeyo? Khatarta imaan karta maxay tahay? War markaan Hiiraan ka sifeeyo Shabaab, khatarta imaan karta maxay tahay? Siyaasi beenaale, siyaasi beenaale iyo sargaal wareeray ayaa maanta macawisleyda wax ka sheegi kara. Bal ha noo dhammaystiro xildhibaan Cabdimaali, xildhibaan Maalik oo ka mid ah xildhibaanada beesha Xawaadle ee qoriga wata oo dagaalamaya oo aagga ku sugan. Muxuu yidhi?
Dadkan nabadoonkoodii waa kanaa, Nabadoonadoodii kale waa kanaa, saraakiishoodii waa kuwaanaa, xildhibaankoodii waa kanaa.
Waa kow.
Annagaa mas-uul ka ah dadkan halkan joogo iyo dadka gobolkan, gobolka Hiiraan ah. Wax dhibaato ah oo ummadda Soomaaliyeed ugu imaanaysa ma jirto. Waxa cadowgeenu yahay dhammaanteen waa Shabaab. Soomaali oo dhan hal qabiil waaye, beel gaare ma jirto. Cadowgana waa Shabaab lala dagaalamayo geeska gees Soomaaliya. Fariinteydu anigu waa intaas. Haddii uu qof oo ka tirsanay qolooyinkaas uu dhaawac yahay ama uu soo dhiibo, waxaa lagu si nabad ku jirto ayaa ciidamada xoogga.
Xawaadle aadaad u mahadsan tihiin. Xawaadle waa dad la yaqaano, waa dad geesiye ah, waa dad aad u sharaf badan, waa dad cize iyo karaamo leh. Waxaan leeyahay Xawaadle, maradiina cidima qabsan karto. Waxaad tihiin dad aad u lafdhabara, muhiim ah. Waxaana leeyahay guul iyo gobonnimo. Sida sharafta iyo qiimaha leh ee aad mar walba runta uga hadashaanna waa mid aan halkan kusoo koobi karin. Muxuu yidhi kii waalnaa? Ii kaadi haye.
91 baa Soomaaliya dib loogu celinaya. Waa intay rabeen iyagana bas.
Haye.
Haddaad hadda maanta markii la hubeynayo qabaa'ilka, maxaa Soomaaliya bay dib ugu celinaya 1991, 1990, 1989, 1991 baa Soomaaliya dib loogu celinaya. Waa intay rabeen iyagana bas.
Bal fiiri, nin weyn wuxuu leeyahay Shabaabka haddii la bixiyo 91 aa lagu noqonaya. Shabaabka haddii la bixiyo 91 aa lagu noqonaya. Bal fiiri, waa nin in badan oo ka mida bulshadu ay taqaano oo marna sheegto inuu yahay Kenyaan, marna yidhaahda Soomaali baan ahay. War maxaa kaa galay Soomaaliya haddaad Kenyaan tahay?
War haddaad Kenyaan tahay, maxaa Soomaali kaa galay? Waa nin qabyaaladdu ay ku weyn tahay. Faarax Macallina la yidhahdaa. Waa nin Hawiye nacaybku uu lafaha ka galay. Waa nin dhalashada Soomaalinimo Kenyaannimo ka jecel. Maanta in Universal ay baahiso nin Kenyaan ah oo Hawiye nacaybku uu heerkaa ka gaaray oo maanta dhibsanaya Faarax Macallin in qof Hawiya uu nabad helo, wallaahi dhaawacay ku tahay. Faarax Macallin nin Hawiya oo nabad jooga ma arki karo. Wuxuu ku leeyahay Shabaabka haddii la xoreeyo, subxaanaka yaa cadiim, Shabaabka haddii la xoreeyo, subxaan Allah, Shabaabka haddii la xoreeyo, hee, 91 baa dib loogu noqonaya. Macnaha Hawiya hadduu nabad helo, fiiri xaasinimada uu qabo ninkaas arka. Shirkadda warbaahinta Universal, inkastoo weriyu uu xor yahay, idaacadduna ay tahay idaacad madax bannaan, aniga hadda waxba ku daacayaday maayo. Universal qofkay doonto waa waraysan kartaa, waa madax bannaan tahay, warbaahintuna waa xor. Qof kasta oo Soomaali aan ha ogaado, warbaahintu waa berimagaydu, qof kastana waa la waraysan karaa. Laakiin ujeedka in maanta sumcaddii Universal ay gudaha u tagto in qofka nacaybka Hawiyenimada qaba, Faarax Macalin xilligii uu joogay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii hore wuxuu ahaa ninkii ku dagaalamaya oo lahaa Hawiye waxay doonayaan dekadda Kismaayo, Hawiye dekadda Kismaayay doonayaan, waxay doonayaan inay dekadda Kismaayo boobaan. Waa ninkii dhahayay Faarax Macalin, waana ninkii kobaqaadka u ahaa Madaxweyne Farmaajo, oo markii in adeerkii uu yimid madaxtooyada Villa Soomaaliya uu arkay nin Daarooda inuu yahayna, waa nin afka sidaa u kala qaaday. Madaxweyne Farmaajo, fiiri qabyaalad quruntay inuu maanta la hor yimaado warbaahinta, sumcad maaha, sharafna maaha. Waxay tusaale u tahay marka dadkan Hawiye inaad ogaataan. Wallahi hub fara badan laga qaata, ma saari kara dee, dad dhiigaya iyo ma saari karo. Beesha Mursade waa soo wadaa, waa ka sheekay doonaa, laakiin waxaan rabaa Hawiye inaad ogaataan dowladnimada dad baa idiin diidan, dad baa dowladnimadiinii diidan, dad baa waxqabadkii Soomaalinimada diidan, dad baa maanta markaad dhaqaaqdaan dhuunta idinkaga taagan, sida ninkan oo kale Faarax Macalin. Hawiye nacaybku intaasuu ka gaaray. Waa nin lafaha ay ka gashaan nacayb Hawiye, laakiin meeshii la gaartaan arki doonaa. Siyaasiyiinta Galmudug ee diidan in kacdoonka shacabka lalagu jibaaro, ujeedkoodu laba u ahaa, waa ka sheekeeyey, magacyadoodana waan idila wadaagi doonaa. Balse waxaan rabaa inaan ugu nasteexeeyo qof kasta oo Soomaaliyeed fursad ballaaran oo ay dowladda federaalka Soomaaliya maanta haysato. Fursaddan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamsa waa fursad soo mari doonin weligood. Maantana meel ku qorta, haddii ay dowladdu ka faa'iidaysato, alxamdulilah. Haddii Madaxweyne Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Xamse ay ku guuldaraystaan, barrito meeshay gaaraan markhaati ka noqda. Madaxweyne Xasanow, waxaa tahay madaxweynihii Soomaaliya, waxaa tahay adeerkay, kursi baad igu matashaa. Xaq baan u leeyahay si tolnimo ah inaan kuugu sheego, xaq baan u leeyahay si Soomaalinimo inaan kuugu sheego, xaq baan u leeyahay adeerkayow si warbaahineed inaan kuugu sheego. Si warbaahineedaan kugu sheegaya, si tolnimaan kugu sheegaya, si adeernimaan kugu sheegaya.